Sii carar iyo soo carar, sii carar iyo soo carar. Halkaas yoolku naga haysta, halkaa guri. Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro gufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joogno waa baligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa.
Deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle dagaallo khadhaadh ayaa ku dhex maray maanta ciidamada Somaliland oo ay ugu badan yihiin ciidamada SSB la yidhaahdo ee beesha Habar Jeclo kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada dhinaca SSC. Dagaalkan oo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in khasaare xooggan uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaadhay ayaa gabaldhicii la isku gaadhay. Ciidamada SSC da ayaa waxay sheegayaan in ay hadda aada ugu dhow yihiin magaalada ama deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay deganaayeen, sidoo kalena ay joogeen ciidamada Somaliland. Dagaalka saaka hiirtii hore ayaa uu ka bilowday isla deegaanadaasi inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana ay aada ugu dhowdahay deegaanada lagu dagaalamay Qorilugud, sida dadka aqoonta u leh ay noo sheegeen. Dagaalkan waxaa ku dhintay ciidamo, iyada oo dhinaca SSC wasiirka warfaafinta oo hadlay uu sheegay in dagaalka ayaga lagu soo qaaday. Dhinaca kale ee Somalilandna mas-uuliyiin hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen dhinaca SSC. Labada dhinac midba midka kale ayuu ku eedeynhayaa in dagaalka isaga uu soo qaaday, balse markaynu xoge iyo xuuraansi samaynay, dagaalka saaka ahaa waxaa soo qaaday ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo weerar laba jaha ah kusoo qaaday ciidamada beesha Dhulbahante ama ciidamada SSC. Halkaasi dagaal khadhaadho lagu hoobtay ayaa ka dhacay oo mid walba labada dhinac gurmad uu helay la iskuna laalaabtay. Taliyayaal iyo ciidamaba waa ay ku dhinteen, waa ayna ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dagaalkan ayaan aada loo fahansanayn wejigiisa iyo ujeedada laga leeyahay xilligan, iyada oo dhinacyadu ay waayihii dambeba is hor fadhiyeen marka laga yimaado dagaaladii khadhaadhaa ee wakhtiga dheer socon hayay ee hadda muddada sanadka ah ay kasoo wareegtay. Kuwan hadda dib uga bilowday deegaanadaasi, inkasta oo aan la xalinin colaadii u dhexaysay Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo weliba Somaliland iyo SSC, haddana Somaliland hadda waxaa la filahayaa in ay ka bilaabato doorasho oo dhowr iyo toban beri keliya tahay ka dhiman tahay. Haddana dadka qaarkood waxay ku eedeynhayaan dhinaca Somaliland dagaaladan in uu ka dambeeyo madaxweyne Biixi oo isagu doonaya in doorashada dib loo dhigo ama ay carqaladi ku timaado adu si uun loo helo sabab la xidhiidha in doorashada aysan sidii la rabay u qabsoomin amaba wakhtigii loogu talagalay suurtagal ay noqon weydo, halka dadka qaarkoodna ciidamada SSC ay ku eedeynhayaan iyagu in ay ka dambeeyaan dagaaladan. Balse wixii ka horreeyey waa sideeda. Saaka dagaalka xooggan waxaa soo qaaday ciidamada beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo iyagu weerarka ku ekeeyey fadhiisimada ciidamada SSC ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Markii dambe dagaalka waa laisla fogaaday. Ciidamada SSC waxay sheegeen hayaan guul aada u ballaaran oo ay ka gaadheen dagaalkii maanta, ayaga oo soo bandhigay muuqaallo ay ku sheegahayaan in ay yihiin goobihii ciidamada SSB ay ka kiciyeen beesha Habar Jeclo iyo kuwii Somaliland ee la socday. Dagaalkan maanta ma uusan ahayn mid fudud, mid aada u culus ayuu ahaa. Dhinaca Somaliland laftoodu guul ayay sheegteen. Ninka madaxa howlgelinta u ah ciidamada Somaliland oo Cabdidheero lagu magacaabo oo hadlay laftiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maanta guul aada u ballaaran ay ka gaadheen, auna ciidamada SSB, ciidamada madaniga ee beesha Habar Jecle uu ugu hambalyeynhayo guusha culus ee dagaalka ay ka gaadheen iyo sidoo kale sida ay isu garabsadeen ay isu caawiyeen ciidamada beesha iyo ciidamada kale ee Somaliland. Aad ayuu ugu hambalyeeyey ninkaasi. Balaan hadalkiisa dhegaysano wax yar.
Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo how isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore kusoo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxa kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gudeeyo dibadda, meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hil iyo hooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdi.
Intaasi haddaan taliyaha hadalkiisa ku dhaafno, dagaalkan waa dagaal ujeeda la'aan ah sida muuqata oo aan salkiisa rasmi loo ogeyn, waana dagaal khasaaro iyo dhibaato un deegaanka iyo dadkaasi wada dhashay ee deriska kusii kalifahaya ama sii hurinhaya colaad waayihii u dambeeyeyba soo qaboobaysay, iyada oo la filhayo in isbeddel nooc u noqdaba ay dhinaca Somaliland ka imaato oo doorasho xisbiga la yidhaahdo Wadani, oo hadda loo badinayo inuu ku guuleysan doono doorashada Somaliland haddii ay qabsooto, ay hadda ololahooda sheegeen in dagaal uusan jiraynin, balse ay doonayaan in wada hadal lagu dhammeeyo colaadda dhulkaasi ka aloosan, dhinaca SSC na lagala hadlo sidii loo midayn lahaa Somaliland, waa sida xisbiga Wadani uu ku doodayo. Balse xisbiga Kulmiya uu hogaamiyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Madaxweyne Biixi iyagu waxay qabaan in dagaal lagu soo celiyo deegaanadaasi dhowaantoo ka goostay Somaliland dagaaladii khadhaadhaa ee sanadkii 2023-kii socon hayay. Arrimahan dhulkan ka taagan kuwo sahlan ma ah, waa kuwo aad u culus, waana kuwo dad dhallinyaro ah ay hurinhayaan oo rag iyo dumar isugu jira oo ayagu ku dhawaaqahaya erayo mar walba colaadda cirkaa sii geynhaya oo baraha bulshada lagu arkayo gabdhayow ooynhaya oo leh waanu isdaldalaynaa haddii aan naloo dagaalamin. Annaga xog rasmiga ma hayno dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhashay, laakiin dagaalku aad buu u cuslaa. Maantana ma una bilaabanin, ilaa shalay ayaa dagaalka madaxiisa uu bilowday. Waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in dhinaca ciidamada SSB oo ah ciidamada beesha Habar Jecle dagaaladu ay ka iman hayeen, ayaga oo aan la aqoonin oo annaga kulley aynaan haynin xogta waxa soo kordhay ee hadda sababay, ilaan ciidamada awalba dhulkaasi waa ay deganaayeene, waxa soo kordhay ee hadda dagaaladan in ay dib u qarxaan mar kale si rasmiga u sababay ma hayno. Laakiin arrimo siyaasadeed ayaan marnaba ka marnayn oo dagaal mar walba siyaasad ayuu ku lug leeyahay, kii hore iyo kan dambaba, waxaana ka dhashay khasaaro. Maamulka SSC waxay sheegeen in ay jiraan maxaabiis ay qaqabteen oo ay soo bandhigi doonaan, laakiin innaga weli ma aynaan arag marka laga tago qof iyo labo baraha bulshada meelo kamida ka muuqday. Dhinaca Somaliland ayagana waxay sheeganhayaan guul iyo horumar in ay ka sameeyeen dagaalkii khadhaadhaa ee socon hayay. Ciidamada dhinaca SSC oo sheegay in ay guulaysteen, islamarkaasina baraagihii iyo deegaanadii ciidamada SSB ay saaka kasoo duuleen ay joogaan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro urgufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joogno waa baligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa.
Adeer, guusha Kantaroolka waxaan joognaa Qorlugud baan joognaa, aan hunnada ka wasayna.
Annagaa le mar walba.
Allahu akbar, Allahu akbar.